Sorry guys, haddan hurdo ka soo kacay, ciilka adduunkana way hayaa.
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyne yahe, nimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar? 100% bal iga raali ahow.
Shalayna nin baa ku abiyuusay, nin baa ku dulmay.
Bini'aadan inta la xushmeeyo waa lagu xushmeeyey. Dumarnimadan aad la ordaysay, Dumarlaan aabiis ha wasee, cid kaa qaadatayna ma jirto. Anigaas baa inaan ku xushmeeyey, public iyo private ba kugu raaligeliyey. Codkayga baa soo qarxis marka hore inaad fahmeed inaad fiyoobeen. Haddana maanta gabadhii fanaanada ahayd oo dumarka oo dhan u wada istaagay inay ku sharaftay ee qolkaa kugu imaatay, waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay. Wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daradii la soo kulantay waad ku caysay. Wow, Dumarlaanna waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan, dumarku waa kuwa aana kursiga isku dagaalin. Silka eedadii wase kursigiina mar hore idiin dhigay. Cid lacag ku siisa ma jirto. Ma biilaa laga bixisaan, ma soxbaana siisaan? Magaca Dumarland waxaad leedahay cid qaadanaysa male, laguma heesayo, aniga iskale. Basically waxa weeyaan hala i wadwado Dumarland malyuun, Dumarland malyuun musqusha gashay, Dumarland malyuun kushiinkay aaday, alla Dumarland malyuun maanta diyaaradday qaadanaysaa. No walaalo, Dumarland hadduu dumarka hore ka dhexeeyo waa qaadanayna, hadduuse ka dhexeeyo soo maaha, uma rabno, uma socono, mana doonayno. Anaa hadda runta ku sheegaya. Fanaanadan waxaan leeyahay mid waa kugu waaninaya: qol walba aad lugta gelinaysa TikTok anigaa kaa garanayo, waa laisku dhibco badsadaa, views la raadsadaa. Iska daa Dumarland dambana ha usoo heesin. Balaayaa Dumarland usoo heesta, balaayaa waste ha usoo heesin. Groupka dumarlaannimada daacadda ka tahay, groupka aan isheesheesiga aqoonin, groupka daacadda u ah inay dumarka istaagaan, inay dumarka shaqo qabtaan. Magaca Dumarland aniga Salmaa haddaa igu raacsan tihiin, waxaa ku bedela awood dumar. Awood dumar soo ma aha? Qof walbaa qaadan kara, qof walbaa u qoray inuu qaato. Cadowgaygu qaadan karaa, qofkaan i rabin uu qaadan karaa, qofka hooyaday aabaheedin uu qaadan karaa. Waayo qofka qaadanaya aniga isku meel baa ka taaganahay, qofka qaadanaya aniga isku wax baa u doodaynaa. Waxaan ka helay maalin dhexdaas video ee Qumayo soo gelisay ee u bixisay steam ee u wada dirtay tartan waxaa bilaabaynaa Dumarland. Wallaahi waa ka helay, aad baan ugu farxay. Farxadda waa inay inta kaaga jirtaa. Haddii aad dumarka daacad u tahay, waa inay inta kaaga jirtaa. Laakiin Dumarland anaa iskalayaa la taabanin. Dumarland kaarka waalida maama anagaa noo xoqon sidaa kuu xushmeynay, naftaana qabatee oo integritykeena u gudubtay oo sharafteena u gudubtay oo cirdigeena u gudubtay oo xataa waalidiinteena caysay. Ilaa hadda waa kaa dhicina oo hadal cay ay kuma dhaheen. Bipolar baan qabaa, medicine baan qaataa. War bipolarka episode buu leeyahay, maraa manic tahay oo high tahay iyo maraa low doo depression tahay. Labada marna waa la kala fahmaa. Anagaa noo jilin kaarka waalidina hanoo xoqone, ummadda ka fadhiisaan runta kuu sheegaaye. Aga dheeraynaysa ummadda ka fadhiisa. Dada ka af Soomaali badisna ma jiro. Haddaa caytantidna gusii siila ku caytantaa, ma af Soomaaliya taqaanaa? Xushmadaa kaaga dartay halkaa maryaa. Anaga ma tahay awood dumar ma tahay? Wax madaxweyne aan leenahana ma jirto. Anaa ku sheegaa, awood dumar loogadaana usoo sameeyey. Wax madaxweyne aan leenahay walaa Salmaryaana madaxweyne idiin ahayn, walaa qof kale madaxweyne. Nin walbo naftiisa uu madaxweyne u yahay. Naagta gabdho badan dhashayna gabdhahay ugu sarraysaa ha.
Dhuuq family wasakh waa familiga noogu boodbooda, habaryarteedna waa Hana Abuukar. Family buurya dhuuq, wax alaala waxa naagta buuryaha dhuuqdo dhan iyo waxa buuryada inay dhuuqaan jecel oo dhan waa wada jecel yihiin inay halkaas aadaan. Aniga waxaan idin leeyahay, aniga Queen MSaan ahay. Anigu waxaan ahay gabadha keliya oo nimanka la guday oo fanjarta leh ay soo mareen baan ahaa. Amnaat naagaha buuryada dhuuqa oo bahalka dalowga ah oo saas meeshaanan ka gogolgareeyay. Markaasaan arka nimankaan la guday buuriya qabka, ninka buuriya qabka halkaanaan ka gogolgareeyey. Maxaa ka soo baxay ninkii buuriya qabka ahaa? Wax saa dalow u ah aad moodaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxiib yaal. Haddii tahay markii ugu horeysan ugu soo biir channelka, laga subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal saaxiib yaal, waxaan isdul taagi doonaa Maamalyuun iyo Salmaryaana oo 24-ka saacadood u dambeeyey dagaal adag ka dhex qarxay, waxayna isku haystaan madaxweynaha Dumarland. Haddaba saaxiib yaal, Maamalyuun oo Beresstaahil maanta si xun ugu jaasjaastay ayaa waxaa si adag ugu soo jawaabay gabadhii Salmaryaana, taasi oo su-aal adag siisay Maama Malyuun. Bal ila daawo saaxiib yaal waxaa ka dhex dhacay.
Salma Riyaana, horta Salma Riyaana waa waalan taha. Haddii si kasta loo cafiyo, iyadoo xaar la ordaysa arkaysa. Xaarku markuu iisoo orno allergy baan qabaa. Allergygu markuu iu kacana waa hindhisayaa. Markaa hindhisana hadal baa bilaabanaya. Horta Riyaana waa waalan taha, waxayna la waalataa waa qof cibaadada Ilaahay ka fogaatay. Waa naag habeen iyo maalin macsi ku jirta. Habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa Riyaana, Salma Riyaana. Habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa. Waxa waalaya hunguri raadi, views raadi, waxa ilmaheedii baysa un asxaan suubin. Ninkee waxaan ay haysato oo maalka doqonka ana nin xataa fiican ma aha, waa low income. Ayada dhanna waa waalan taha. Hadda maxay ku niikinaysay? Heeskii Dumarland bay ku niikinaysay. Maxay ku xumaynaysaa? Anay igu xumaynaysaa.
Oh, she did that. Miya? Ma ogi aniga, I am blocked them. Mar hore block gareys. I can't see. Naagahan mar hore block.
Garaynaysaa, kuma adkaysan karto. Soomaada garanin waxay shalay ku niikinaysay.
Heeskii bay ku niikinaysa Dumarland. Marka horta waa waalantaha, waxaana waalaya waa macsida hooyadeedna. Message baa kaan uga diraya: habaar Alla kugu ridiye, adna hoostaad ka waalatay, gabadhaaduna hoostay ka waalatay. Ee baraha bulshada ka gaagaabsadoo caruuraha iyo gabdhaha naga fadaraynina. Wasakh yahay isdhashay, family wasakh, waa family wasakh. Salmariyaano iyo hooyadeedba waa family wasakh, family wasakh. Qofkii u hiiliyana waa fadaro, family oo kale waa fadaro. Marka firiqooyinka naagaha u hiilinaya way u dhammaata, waa family wasakh. Marka idinkuna wasakh inaa noqotaan baa rabtaan. Naag kasta oo family wasakh support garaysa inay wasakh noqoto ay rabtaa. Ay garbasaaraha xoora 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 haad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 a naasiilasha cadaanka ugeeya ugeeya haadadadadadada geeya ugeeya. Family wasakh bay weeyaan familigaani. Naag gabadheeda oga raalli ah may goyso, naag gabadheeda oga raalli ah in ay habeen iyo maalin ka niikisto TikTok, ayadoo qasli qabtana TikTok ay soo fariisato, markaas gabadheeda ma qubaysato. Weligaa ma aragteen Salmariyaano timaheedu qoyin ma aragteen? Maba taqaana qubaysi eh, maba taqaana dahaare eh. Qubaysiga caadiga wasaqday ka qubaysataa, dahaare laakiin ma taqaano. So waxaan idiin sheegayaa waa fact. Naagtii gabadheeda qurun raalli oga ahna adinkay idiin taallaa. Adiguna u gal buuryada dhuuq, gabadhaaduna buuryada ha dhuuqdo. Family buurya dhuuq, family buurya dhuuq, family wasakh waa familiga noogu boodbooda. Habaryarteedna waa Hana Abuukar. Family buurya dhuuq. Wax alaala waxa naagta buuryaha dhuuqdo dhan iyo waxa buuryada inay dhuuqaan jecel oo dhan waa wada jecel yihiin inay halkaas aadaan. Aniga waxaan idin leeyahay, aniga Queen MSaan ahay. Anigu waxaan ahay gabadha keliya oo nimanka la guday oo fanjarta leh ay soo mareen baan ahaa. Amnaat naagaha buuryada dhuuqa oo bahalka dalowga ah oo saas meeshaanan ka gogolgareeyay. Markaasaan arka nimankaan la guday buuriya qabka, ninka buuriya qabka halkaanaan ka gogolgareeyey. Maxaa ka soo baxay ninkii buuriya qabka ahaa? Wax saa dalo u ah aad moodaysid, wax saa u taaganoo aad moodaysid. Xageebu ka daloolaabaa irtalo ilama taaban karo, ma fiirin kare, waa fiirin lahaa. Wax saa u daloola. Marka naagaha wax saa u daloolo aan aqoonin, because naagahan nin muslin ah oo la guday baa soo guursaday gabadhan iyo hooyadeedba, labada isdhalay. Family, family, family friqo, family friqo. Niman muslin ah baa soo guursaday, markaase waxay ku biyo raaciyeen buuryo. Marka kuwa difaacayow, ma adigoo nin muslina kusoo guursaday oo fanjar leh baad rabtaa saacaddan buuryo inaad dhex geshid? Is up to you, laakiin aniga waa sheegaya. Ha, waa kuwaana qabxa iyo qurun iyo qaaro iyo baalka iisoo qoraya am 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 MS. Aniga ragga isoo maray waa niman lasoo guday, noo buryo qab. Naagaha buuryada dhuuqa iyo kuwa buuryada faylka ugu jirow, aday kuu taallaa. It's up to you, do with whatever you like it, but aniga halkaan taqaanaa no face, wejina iga heli maysi. Ma fahanti? Halkaana anuu kaa karbaashaya, culummadaa ku maqlaysa, dhalinyarada culummadaa ku karbaashaysa. Waxaa qashinka ah oo dhaqanka xun oo gabdhaha fadaraynaya iyo kuwaan wada qoraxda jooga oo Soomaaliya jooga oo wada gaajaysanoo u qaba inay caddaanku wax fiican yihiin. Idinkaa idin sheegaya, caddaan nin fiican oo caddaan ah naag xunoo uraysa oo bilaa raandhiis ah maba raacayaba. Ha, naag dhaqankeedii aan rabin maba raacayaba. Laakiin muxuu raacaa? Naag edab leh buu raacaya oo caddaan ah. Waa loser. Ha, waa loser. Rubaaraqa haddii rubaaraqa raarta, rubaaraqa caddaana adiga haddii rubaaraqa raarta kugu jiro na, haddii rubaaraqa raarta kugu jiro anaad roraysid hadda. Bar muxuu yahay ninka ya ninka naagta maalin walba? Astaqfirullah, asxamd. Aniga queen of Dumarland baa lay, Queen MMS baa lay dhahaa. Dumarland madaxweynaheedana gabar Sahare Cali la dhaho oo Ilaahay ka taxadaray oo 10-kaas sano oo anigu aan hadlayey saa garabkayga u taagnayd oo heer la gaaray la dhaho waata ilaa wixii oo dhan ma ogido, ninbaa hoosta ku gashaday. Wixii dumar ku dagaalamayeenba maad ogeyn. Magacii oo diyaarsan baa lagu yidhi madaxweynaha Dumarland noqo. Madaxweynaha Dumarland naagaan la taaban
Maya, layma dhihin, layma dhihin madaxweynaha Dumarland noqon, layma dhihin. Afka igaga dhacay. Waxaan ku uri hilmaam hadalka kuma jiro, habareer macaan. Madaxweynenimaanan rabin, Dumarlaannimaanan rabin anigu. Waxa weeyaan dee haddii aad fanaanada Dumarlaan iyo ogoshaayna waa noqon, haddii kalena waaba niidiin daynaa, habarar macaane. Anigu wallahi social media, TikTok, anigu waxba kama aqaani.
Quruxda badan ahayd, markii aad gabadha qurux badan ahayd, horta marar badan waa kaa naxaayo. Anigu DDS iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadkuu watay intaba waa jeclaha oo gabadh DDS
Habareray, si xun baad iigu socotay, si aan dadka, maxaa la yidhahdaa, dad jiid iskugu yaala ayna iskugu soconin baad igu socotay. Anigoo gabadh yaraad islaan gabowday baad ahayd igu tiri. Anigu haddaan wax dhalay iyo haddaanan wax dhalinba da'daydu waa la wada yaqaanaa, waana la wada garanayaa. Fankaan ku dhex koray, habareere macaane. Iminkana de waan xanuunsaday, waanan haddana alxamdulilah waan soo fiicnaanayaa oo waan ladanahay. Maxaa la yidhahdaa, fankaygii hawlahaygii baan iska sii wadanayaa. Laakiin habareere macaan, anu TikTok wax aan ka aqaana ma lahan. Meeshan waxaan ku dhiiqaa la iswada gelinaya. Shalay naag baa intay qol iga yeedhay bay igu tiri, "I caawi baad lahayd." Anigu caawinta aan bili aadan ooga baahanahay waxay tahay ayaan garan waayey, ma fahantay? Marka habareer macaane, anu meelahan kama hadla yaqaano, laakiin waxaan kugu soo koray inaan horta adiga ku raali geliyo. Waxaa la inoo waa laynoo kala sheekeeyey, waxaa waxba kama jira. Madaxweynenimo xaaraan buuba iga yahaan ku dhahay, mana rabo, mana dhihin madaxweynaan ahay.
Habar yar, khaladkaaga qiro. Habar yar, cid noo kala sheekaysay maana. Waa kana afkaagi, waa kana afkaagi. Maxaa habar u leedahay?
Waan hilmaamay habar, waan hilmaamay, waan hilmaamay, waan iska dhahay. Adiga waxaas iska de waa iska hadal, hadal moogtahay, hadal waa iska miskiini.
Maxaa dadka u leedahay? Horta haddaadan hadalka, waa runtaa, qofka bini'aadanka hadalka waa la kala dhihi ogyahay. Aniga horta gabar baa taha, gabarna waan dhalay anigu. Hooyadaana waa dhimataa la yidhi, hooyada kuu nool maantaan ahaa. Habar yar, dhiiqadan gabdhaha raggaa gasha, gabdhihii ma accept garayn karaan. Anigu maanta accept garay kuma balihiyo. Markaad Addis Ababa timaadid ogolow, samaad garanin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habar, anigu qalad kastoo dhacay, horta qalad see u dhacay lama dhaho, qalad seeba u dhacay lama dhaho, laakiin see wax looga qabtaa baa la dhahaa. Horta magacaan gabadhii dhahayso Dumarlaan baanahay, anigu uma diidayo, laakiin gabadha heeska haddaad intaad hees ay soo qaadaan ay magacayga ku dari lahaayeen, waan kaa xishoon lahaa. Number one, halkaasay horta sheekada ka qaseen. Lambar labo, habar yar, gabar aniga wax iga baratay oo dhexda xiratay haddaad ahaan lahayd, maanta hantidii yaa haliyey Cabdi Maxamuud Cumar, hiiladii uu kuu hiiliyey, hantideeda maanta inta naag gaari ku wadatay baalkii Jigjiga ama inta waxeeda gadatay oo magaalo kale ka gadatay saa u xarago haddaad ahaan lahaydna kuma maageen. Gabar yar baa tahay, waa lagaa caqli badiyey oo agree. Qaran dumis baa dhacay qarankeenni iyo madaxweyneheenni iyo dowladeenniba way jabtay, ma fahantay? Anigu dadka Cabdi Maxamuud Cumar jecel oo jecel oo jecel oo ka dambeeya, qofkaad jeceshahayna dadkuu wata iska daayay, eyga uu wataa la jeclaadaa, ma fahantay? Horta anigu maanta ka dambeysa wax kaa sheegi maayo. Waxa i kiciyeyna waa heeskaas. Heeskaasna, habar yar, rag baa meesha soo galay, rag baa iiga uray. Anoo yaaban oo aan caytamin baa sheekada cajiladan la ii keenay inay niman kuu soo dhiibeen hadda iyo dan. War anugu gabadhaas haddaa maqlaysaan, mar dambe ma haysto. Waxa qaladka galayna waa saddex nin.
Gobonimo anigu waxa weeyaan, Malyuune, waan kaa xishoodaa, waana ku aaminsanahay. Maxaa la yidhahdaa, magacana inaad dhibaatooyin badan usoo martay waan maqlaa, kugumana haysta habarar. Wallaahi ereygaasi si kaftan uu iga dhacay, kana raalli noqo habar macaan. Ha igu soconin, cadowga ha ii jabinin, hareeraha lay haystaa, meel aan maraan laayahay. Waxaan ku yidhi camal baa layga dhigtaa, habarare macaan, iga landheere.
Cidda ku haysata anaa habreertaaya, ii sheeg, ii sheeg cidda ku haysata, ii sheeg.
Wallaahi inaanan dumar aan aqoonin baa iga hadlaya oo igula shalay oo dhan qol bay timid oo nacaawiyay tiriyo maxay bay tiri, wax aanan dhihin baaba layga samaynayaaba, erayo aanan ku hadlin baa layga samaynaya. Ani caawintaan naag xun oo qol soo furata aan ooga baahanahay maxay tahay? Shanta Soomaaliyeed baa yaqaanay. Haddaan u baahanay maan cumaamad soo dhegsado, maxaan anugu ka odhanaya naag i caawi? Shalay oo dhan bay lahayd way ani iyadu naag aanan ismaqlin yaa intay liinkii soo dirtay ku tiri, "Kaale nala yara xaraabayso, heesaan iska qaadqaadanaya TikToka soo qabso." Yay haddana sheekadii ii bedeshay, dhiiqa i gelisay oo iga dhigtay naag dawarsanaysa. Anigu naag dawarsatana waa ka sharaf badanahay, habareeray macaanay. Anigu kumana aflagaadeynin heesta Dumarlaandna. Heeso yacni heeso waa loo xilka xil, xilna waa xil, waxna waa heeso, habareeray macaanay, ma fahamtay? Habarey, anigu hayla guursan baan dumarka usoo qaaday. Maxaa la yidhahdaaye, waxaan usoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dooq digaaglaha guursan baan usoo qaaday, dhinacaygan kasoo xabada ritay. Habareer macaan, anigu ma rabo madaxweynenimo. Xilkaad adigu joogtid kuguma haysto, cid kale oo joogto kuma haysto. Keliya ta, habareer macaan, anu heesahayga waxaygaa baan iska wataa, dee fanaanadna waan ahay. Keliya waa inta, habareer macaan, bes. Aniga ma doonayo inay, maxaan ku rahdaa.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daahir Calasow lagu soo saaray. Aniguba ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri, horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaa tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid aniga waa kugu raacsanahay inaad hankaaga kor u qaadatid, because kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro, kulligoodoo dhan waa qoyan, kulligoodoo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayo raba inay fiyuga ragga qolka ugu shidaana kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan maanta gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa. Habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw, anigana waad raali gelisay.
Bas habar macaan, Gobonimo, gobonimo, habar.
Isma dheeraan nahay, maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baanahay. Allaha kuu booga dhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Yaa waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan anna ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii kusoo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan, wixii kusoo maray ka mayro.
Maya habaryar, Habaryar, maya, ma doonayo inaan imika cid kale u gafo iyo inaan cid kale soo hadal qaado. Anigu keliyaata waxaan usoo koray inaan adiga ku raaligeliyo, habar macaan. Adiguna maxaa la yidhahda, habar, aad ka degtid oodan xilligan farqaha lay wada haysto aadan iisoo dhex raacin cadowga. Habar macaan, afkayguna kuma qabto. Habaryartii macaan baa tahay oo ku jeclaa, habar macaan.